Aad weyn waa maalintii mawlidka, bisha mawlidda ee nabigeena calayhi salaatu salaam la xusayey. Waa maalin qurux badan. Sida aragtaan, waxaa isku soo baxeen ardaydii, culimmadii gobolka ama magaalada Mombasa. Maanta waxaa aad loo weyneynayaa maalintii nabigeena calayhi salaam uu dhashay ee bisheeni mawlidka. Daawasho wacan. Maalin aad u qurux badan waay. Waa madrasatu Faatima Alzahraa Alislaamiya, waa madrasadii Qur-aanka Kariimka lagu xifdinayey. Ayagoona maanta ay muujinayaan farxaddoodii iyo dabaaldegooda bisha mawlid. Dadku waa kala nooc nooc, dariisku waa kala nooc nooc. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Kuwani waa kuwa kale, dariisyadu waa kala nooc nooc. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ciyaalkii yaraa oo lagu soo tarbiyey. Sidaasaa loo kuwaasaba igaga daran bani. Waa waray, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Lama arag baa ka dhacday, lama arag baa ka dhacday, lama arag baa ka dhacday, lama arag baa ka dhacday. Ani kuwaasaaba iigu daran waa waray. Kuwaan isdowli oo waal waal ma jiro kuwaan. Masaalayni tartiibtood. Ana tartiibtaan aa jeclahay. Madrasatu Muxamed Al-Afdal aa la yidhahdaa. Madrasatu Muxamed Al-Afdal. Haye. Kala nooc nooc. Quruxdaas. Maalin kale oo aad u weyn. Waa waxaan hore loo arag. Ninka yaabi doona Mombasa noocaana ka jirta. Mombasa noocaana ka jirta. Hal maalin baa la wada badamayaa, maalintaas la wada baxayaa dhammaan dadkoo dhan, ardayda oo dhan, waalidiinta oo dhan, culimmada oo dhan. Kuwani waa kuwa kale, darisku waa kala nooc nooc. Waa cagtar, waa casaan, waa buluug, waa cadaan. Waa waray, waa waray, waa waray. Lama arag, lama maqal baa ka dhacday. Waa hagaag. Qaar kaloo akhdariyiin baa soo socda, qaar kaloo akhdariyiin baa soo socda, akhdariyiin baa soo socda. Kuwan kalena waa akhdariyiin wey, akhdariyiin baa la yidhahdaa. Saasaa loo ciyaarayaa, adiga u taallaa saaxib. Yaa ma yiriiska arag, maasha Allah, labiska loo soo qoolaya marka loo talo ciyaalka, maasha Allah, waa labis qurux badan.
Ma caadi ma wallahi. Ciyaalkaas iga gadamay yiriska alaaba la soo toos. Waa kuwaana, kuwaana waa basaliyiin baa la yidhahdaa, basaliyiin. Basaliyiintii baa soo baxeen haddana, basaliyiintii baa soo baxeen. Bas الراحة، bas الراحة، bas الراحة. Caadi ma aha meesha. Waa kuwana ugu dambeeya. Intaas ayay inoogu ogyahay barnaamijkeena maanta. Waa saaxiibkeena Cabdiruus Shariif Saacar Ala Maqduumi oo idiin soo sameynayana.